5ta sano wiilka iyo gabadha 5 sano isqabeen ee haddana still markuu cunug imaado macnaha isdagaalayo ama ku kala cara. Horta guurka iyo qabitaanka iyo kala tegitaanka number one horta mid waa inaan qandarinaa, waa calaf. Yacni xag min Allah horta wax kasto, yacni horta qadarta way jirtaa, calafkan wuu jiraa, ma fahantay? Laakiin dadaalaa jiro wax la dhaho Hala dadaalo oo dadku ha dadaalaan.
Waa run. Abaayo. Waa ogahay Taas dadaal wuu jira.
Haa.
Maya, hadda Anasoo kale wuxuu dhahayay
Sug. Sug. Abaayo, wax yar sug abaayo, wax yar sug abaayo. Laakiin dadka mataqaanaa ayakoo waqti isla soo qaatay, time intay rabeen macnaha, ama 3 sano ha ahaato ama 5 sano ha ahaato, isla soo qaatay ee haddana still markuu cunug imaaday kala cararayo, micnaheeda waxay ka dhigantaa markii horeba dadkan dad jecel iskula jooga maheena, waxay ahaayeen dad dan iskula joogay. Guurka waxaa waaye ama waa jeceyl iyo rabitaan iyo in mataqaanaa kalsooni la iskula joogo maahane guurka abaay dan maaha. Laakiin meesha markii dan la iskula joogo waxaa waaye oo dantii la iskula joogay qof kamida uu naaquso, qofka kale wuu cararaa. Ma fahantay? Marka dantii la iskula joogay hooyadii cunug dhashay Gurigay fadhiisatay, ma ka fikirayo qofkan cunugan adigaa dhashay, 50 waxaa dhashay 50% ahayd, 50, 50-aa dhashay, 50-na ayadaa dhashay, ma ka fikirayo.
Maya abaayo, taas waa la ogyahay. Fiiri.
Wuxuu kaliya u cad oo tooshka u saaran yahay doobiraha dantii laiskula joogay, ma fahantay? Marka dantii laiskula joogaa daaqada ka baxday, wiiw wuu sii haadaa. Marka meeshaas marka hore kalsooni ma jirin, guur ma jirin, mataqaanaa jacayl ma jirin, rabaasho ma jirin, kaliya wuxuu ahaa guur ku dhisan danaysi.
Konton dan xataa inay siisid muhiimadda maaha. Marka mida kale, okay, intaas waa la isbaranaya. Hadda Anas wuxuu dhahay hala isbarto, yaa la degdegin, ma fahantay? Taasoo kale ka hadlaya.
Anaa kaaga jawaabayo, sister. Shantaada sano markaad qaadatid, maxaa kuu diiday ninkaaga inaa in la fadhiisato? Diyaar ma u soo maahan? Weji bedelow keena maahano. Daal cunug kuma cunaysanaya, dhexdaa ka qabsan kartaa, tashee.
Haa, taas waay. Marka maya, waxa furiinka Maya, hadda
Iska baxo, dhib malahan macaanto. Ninka ugu
Abay, su'aalaa qabaa, su'aal baa qabaa.
In la isbarto.
Miranay ku socda gabdha idinkaa meega leh.
Caasha, su'aalaa ku qabaa.
Ismaqla.
Abaayo, su'aalaa ku qabaa.
Anaa horta aan
Sheekada aana soo dhex dhigay may sheekadayna soo dhex dhigtay, su'aalaa ka qabaa aniga. Abaayo, sheekada ma aday kugu dhacday mise waa lagaaga sheekeeyey?
Maya, anaa xaadir u ahay dee, anima igu dhicin.
May Eeg, xaadir ma noqonaysa el nin iyo naagtiisa markay meel wada joogaan cid xaadir u ah oo iyaka ahayn ma jirta abaayo.
Maya, abaay, adiga Anaa igu dhacda xataa maku dhahay dee, adi kor uga
Dee haye, waa kor baa uga baxay. Haye, bas haye, dee waxbaa naga maqan, waxbaa naga maqan. Waxaasaa u leeyahay ku soco qaaliga raalliha walaashay, ku soco he.
Maya, marka ani waxaa ka hadlayaa Soomaali jeceyl ama jeceyl
Haye, muud gal macaanta, waa noo sheegtay, waa mahadsantahay.
Bas Muud gal, muud gal, Caasho.
Muud gal, Caasho, thank you.
Timekaaga waa isdan, timekaaga waa dhammaaday. Gabdho walaalay qaali tihiin Ismaqla idinka isi siiya mayg, ani nima dhex gelgeli kar maanta o dhan, nima qaban kara.
Waxaan horta gabdho Soomaaliya idin sheegayaa. Waa mahadsantahay, anaa la hadlay dhoon wir inaadiro. Waxaan idin sheegayaa, marka ugu horeyso ood ilmo diyaar u noqotid, adi gabre ninkaaga ina soo fadhiisisid, waxaa tiraa: "Walaalo, diyaar ma u tahay ilmi inaan dhalno?" Hadduu now ku dhaho, waqtigaan isa siinaynaa, u diyaar garow, sug, meaningiis waa inaad dhegaysatid. Haddana adigana marka ilmo uu diyaar asigu yahay, asigana waa inuu kusoo hor fadhiisto.